Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday casharada imtixaanaha ahaa ee maadada xisaabta ah. Waxaynu ku jirnay chapterkii ama unitkii shanaad ee maadada xisaabta, fasalka 10aad, circles baan kusoo jirnay. Marka theoremkii koowaad baan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaa, insha Allah, haddii loo yidhahdo, waxa la dhaho theorem two. Theorem two baynu qaadanaynaa. Goobana la siiyey, waxaan waa goobo. Isla mar ahaanta goobada waxaan haysanaa xudun magaceeda la dhaho center. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo la siiyey wax la dhaho chord, oo macnahiisu yahay qaanso. Qaansadu marka hore waxaan kusoo dhahay bartanka hadduu maro, waxaa la dhihi jiray bartanka hadduu maro, fiir haddaa la soco, hadduu bu'deeda hadduu ii maro, macnaha qaansadu waxaa la dhihi jiray waa diameter baa la dhihi jiray. Diameter bay noqonaysaa, sooma? Diameter bay noo noqonaya hadduu bartanka. Marka meeqa chord ama meeqa qaansaa jirto? Qaansooyinka waxaa weeye waa wax kasoo bilaabo circumferencega ama goobada circleka meesheeda circumferencega ah ilaa halkaa isku xidha weeyaan. Goobada isku xidha yaa waxaa la dhahaa chord baa la dhahaa. Haddii rabo wuxuu noqon karaa mid yar oo chord noocaas kale noqon karaa, haddii kale mid kale noocan noqon karaa. Chord meesha doona lagu xariiqi karaa. Waa centerka goobada ama circumference, waxaan jeedaa geeska goobada ilaa geeskeeda kale yuu isku xidhaa waxa la dhaho chord. Haddaad fahantid, yuu isku xidhaa. Okay, inaga marka inta haddaan fahnay, waxaan la siiyey marka chord baan la siiyey. Chordigan laga soo bilaabo xaggan goobada centerkeeda ilaa halkaa weyn waxaana la siiyey chord ama qaanso. Waxaana la siiyey halkan ilaa halkaa qaansada. Qaansada magaceeda aan bixin marka AB aan u bixin. Qaansada AB aan iska qaadan. Aragtiinka marka muxuu leeyahay? Aragtiinkan fahmi. Hadday goobadan la siiyey, isla mar ahaantan xudunta haysato, qaansadana la siiyey, aragtiinkan marka wuxuu leeyahay, aragtiinka wuxuu leeyahay marka waxaa jira line segment baa jira, lineka oo laga soo sawiray centerka goobada. Centerka goobada waa kadib linekana soo sawiraynaa. Saas daraaddeed wuxuu macnaha perpendicular ku yahay. Perpendicular hadaa maqasho waxaa weye wuxuu ku qotamaa wey. Wuxuu perpendicular ku yahay chordigaada ee ah, waxaan ku dhahay, qaansada. Isla mar ahaantan wuu jiraa oo bisect ku sameeyaa, laba isla eg uu qaybiyaa, laba isla eg ayuu qaybiyaa. Aragtiinkan intaasuu leeyahay. Okay, su-aasheena markaan u imaano, su-aasheena nu imaano, su-aasheena marka haddii aan haysano goobo circle baana lasiiyey, kasoo qaad waxan waa goobaa la siiyey, goobadaasaa la siiyey. Haddii goobadaa la siiyey, halkana ay ii tahay bu'deydu, isla mar ahaantaana diameter baan haystaa, kasoo qaad diameterku yahay, isla mar ahaantaana aan haysta qaanso chordiga ah AB. Qaanso waxaan haystaa AB, kasoo qaad qaanso waxaa lasiiyey chordigeedu yahay AB baa la siiyey. Okay, qaansan AB, tanna aan iska qaato PQ PQ. Okay, marka halkan waxaan haystaa, kasoo qaad inuu yahay centerkeyga weeyaan, oo waxaan qaata sene O baan haystaa. Halkan waxaan haystaa in meesha iska jaraan labadan line, meesha iska jaraan wuxuu qaadan karaa in aan iska qaato. Su-aasheena marka waxay leedahay marka prooftan aan ka shaqeynaynaa. Proof waxaad caddaysaa baa layiri lineka AN inuu iidla mid yahay lineka MB. Waa lineka marka ardayga waxaa layiri marka linekan AN inuu kula mid yahay lineka MB baa lagu mid yahay, ama dhinacan AN inuu kula mid yahay dhinaca MB, inuu kula mid yahay. Marka waxaan sameynaynaa marka ilaa dhowr step baan qaadanaynaa. Stepkeena koowaad waxaan dhahaynaa step one baan dhahaynaa, step one baan dhahaynaa. Dhowr step baan qaadanaynaa. Stepkeena koowaad marka aan ku xallin karna, stepkeena koowaad waxaan dhahaynaa waxaan sawiranaynaa waxa la dhaho radius. Radiusku markasta wuxuu ahaa waa midka point kasoo kacos goobada, macnaha meesha circumferencegeeda ilaa centerkeeda isku xidhaa radius. Sidaas daraaddeed marka goobada halkan aan ka bilaabaynaa, waxaan sawiranaa radius. Marka R baan dhahaynaa, gacan isku xidho gacanka A iyo O isku xidho. Sidaas lamid halkan waxaan sawiranaa gacan isagana isku xidho, waxaan ku dhahay lineka OB. Stepka u horeysa marka waxaan sameynaynaa radiuska sawiran. Radiuska marka horeysa aad sawiranaysaa radiuska. Marka waxaan sawirnay AO. Then marka waxaan dhahaynaa marka radiuska waxaan sawirnay AO waan sawirnay oo halkaas aad arkaysid. Stepkeena koowaad waxaan dhahaynaa marka AO, marka lineka AO wuxuu ila mid yahay lineka OB buu ila mid yahay dhahaynaa. Lineka AO wuxuu la mid yahay OB. Isla markaanta waxaan dhahaynaa waa the radius.
Radiuska weeyaan. Okay, stepkeena labaad marka muxuu noqonayaa? Stepkeena labaad marka waxaan isticmaalayna waxa la dhaho measurement of angles. Measurement of angles baan leenaha. Measurement of angles waxa meesha markii aan jarnay linekan, marka wuxuu tusiyaa lineka marka saddexagalkan iyo saddexagalkan inuu isleegyahay. Ardayga, mid ogow, saddexagal haddaa maqashid waa xagal 90 degree samaysaa la dhahaa. Waxaan labadan line isku tegey waxay sameeyeen halka soo qaad line loo yaqaano 90 degree baa la dhahaa linekaasi. Okay, 90 degree baa la dhahaa halkaasi. Mar hadduu xagashu labada line hadday sameeyaan xagal 90 degree ah, waxaa la dhahaa right angle baa la dhahaa. Right angle baa la dhahaa, xagal quman baa la dhahaa, xagal quman noqonaysaa. Sidaas daraaddeed saad arkaysaa marka stepkeena labaad marka wuxuu noqonayaa measurement of cabirka xagashan ee measurement of xagasha ANO waan dhehnaa. Xagasha AON waxay la eg tahay baan dhehaynaa, waxay la eg tahay dhehaynaa measurement of xagasha waxaan dhehaynaa B, xagasha laga soo bilaabo BO BON bay la eg tahay dhehaynaa. Sababtoo taas aynu tusayso labaduba halkan maxay samaysaa? Xagasha 90 degree bay samaysaa ku sheegay. Linekan iyo linekan waxaa noo samaysay lineka yarka inoo samaysmay, saad arkaysid linekaas inoo samaysmay oo halka waa 90 degree weeyaan mid kasto. Xagashan AON 90 degree baa samaysay. Sidaas mid leh xagasha iyadana ah, xagasha inoo ah iyadana BON iyadana waxay samaysay 90 degree bay samaysay, iyadana xaggana 90 degree ka noqotay. Sidaas daraaddeed labadaba marka waxa weeye xagal waxay sameeyeen ah 90 degree ah, way isleeyihiin. Okay, stepkeena saddexaad marka muxuu noqon karaa? Stepkeena saddexaad waxaan dhahaynaa common sides, oo waxaad aragtaa halkan hal xariiq ay wadaagaan labadan saddexaad, hal xariiq bay wadaagaan. Marka waxaan dhahaynaa ON, dhinacan ON waxay la egtaan dhahaynaa dhinaca kale ON baa la egtaan dhahaynaa. ON waa common side. Marka common side hal dhinac bay wadaagaan dee, common side. Stepkeena afraad marka muxuu noqonayaa? Stepkeena afraad marka waxa weye wuxuu noqonayaa wax la dhaho RHS. Waxa la dhaho weeyaan RHS weeyaan. Oo macnaha R-ta maxay u taagan tahay? R-ta marka maxay u taagan tahay? Right angle. Xeerka waxaa weeye by waxaa la dhahaa by RHS. Xeerka waxaa weeye RHS. R-ta marka waxay u taagan tahay right angle. Right angle, right angle de waa xagash caadi samaysi, xagal kuma noqon 90 degree samaysi la right angle. Marka H-tana waxay u taagan tahay hypotenuse. Hypotenuse bay taagan tahay, hypotenuse bay taagan tahay. Hypotenuse marka waxaa weeye waa shakaalka waayeen. Linekan dheer baa waxaa la dhahaa hypotenuse baa la dhahaa. H hypotenuse linekaas la dhahaa. Side S waxay u taagan tahay side oo ah dhinac weeyaan iyo dhinacan. Okay, saddexaalka haddaad haysatid lineka waa lineka ugu dheer ee waxaa la dhahaa shakaalka saddexaalada. Xeerarka saddexaaladu waxaa la dhihi jiray shakaal ama hypotenuse waa lineka ugu dheer saddexaalkan haysano. Dhinacna waxaa la dhahaa waa side oo dhinac weeyaan. Inagoo marka xeerka ku salaynana aan fiirina marka. Inagoo marka xeerka ku salaynana marka waxaan arkaynaa in waxaan dhahaynaa linekan saddexagalka ah wuxuu leeyahay dhahaynaa linekan by waxaana horta waa right angle. Right angle waxaan haystaa ANO iyo waxaan haystaa NBO, labada baan haystaa. Marka labadan waxay wadaagaan baan dhahaynaa R iyo R way wadaagaan oo hypotenuse, the same hypotenuse bay wadaagaan. Hypotenuse-kooda waa isku mid. Mar hadday same hypotenuse yihiin, isla mar ahaantaana 90 degree sameeyeen, measurementigoodu right angle ah, ay right angle ay noqdeen by right angle hypotenuse side. Inoo fiirino dhinaca waxaan dhahaynaa, dhinaca waxaan dhahaynaa marka A waxaan dhahaynaa N, dhinaca N wuxuu leeyahay dhahaynaa dhinaca NB. Saasa markuu proof karana ilan su-aasheena waxay dhigaysay proof AN inay la mid tahay NB. Inagoo fiirina marka xeerarka by RHS, waxaan dhahaynaa dhinacan wuxuu leeyahay dhinacaasaan dhahaynaa AN waxay la eg tahay ANB, sababtoo ah the common hypotenuse isku mid ah. Right angle-kan saddexagalkani quman same hypotenuse ba haystaa. Isla mar ahaanta marka dhinacyadana common side-ku waxa weeye Way isleeyihiin prooftiina. Marka intaas ku egta casharkeena maanta, intaas ku eegay. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.